Ka warna adigoo ah boqorka boqoradood, boqor laga hibaysto, boqor laga cabsanayo, boqor awoodiisa gaaraysa East ilaa West, boqor loogu magac daray embaradorkii ugu weynaa ee dunida soo maray, adigoo halahaasoo awood ah leh in hal mar aad ku dhimato qolkaaga, weliba adoo fiirinaya seeftaada iyo taajkaaga oo aad ku dhaaran jirtay, kadibna mar kale oo fursad lagu siiyo oo aad dib ugu soo noolaato duni kale, dunidaasi oo ka hooseyso xagga horumarka dunidii hore aa ugu nooleed, weliba adigoo ahaya nin weyn oo laga boqo oo aad haddana noqotid wiil yar oo dhabta hooyadiis ku fadhiyo, xitaa oo aadan awoodin hadalkaaga ku fikiraysid inuu afkaaga soo baxo. Kaliya xasuusahaada bis ayaad madaxaada ku wadataa, laakiin jidhkaaga cusub waa jir yar oo kaaga baahan laqabsi cusub iyo caalam ka duwan caalamkii hore aad ugu nooleed oo islan kaaga baahan laqabsi. Caalamkaaga horena wuxuu ahaa caalam advanced ah oo horumarsan, laakiin caalamka hadda soo gashay waa caalam laga isticmaalo sixirka iyo wax la dhahaya mana. Aadna hal xaba kama ogid. Maxaa kula habboon inaad samaysid? Sideena ugu dhaadhicin doontaa waalidiintaada cusub inaad hore dunida ugu soo nooleed oo aad ka heed boqor? Soo dhawaada asxaabta. Intaa qisadan u gudagelin, waxaan rajaynaya inaad YouTube igu soo dhaweysaan oo aan noqono asxaab isgarab istaagan. Waxaa jira dad iga soo dalban jiray inaan usoo khulaasay anime-ga, ha ahaada miska daraamada. Maantana waxaan go'aansaday inaan bilaabo khulaaseynta. Hadduu videoga iga xumaadana waa idinka raaligelinaa, sababto ah waa marka warisa wax khulaaseeyo. Qisada anime-geena waxay ka bilaabanaysaa wiil yar oo kusoo dhistay caalam cusub, caalamkaas oo ka duwnaa caalamkii hore ugu noolaayay. Caalamka hore ugu noolaayana waxaa lagu magacaabi jiray Boqor Grey, wuxuuna ahay boqor aad iyo aad u awood badan. Balse ha ahaatee, markuu caalamkaasi kusoo dhintay, wuxuu mar kale dib ugu soo noolaaday caalam kale. Qisadana waxay ka bilaabanaysaa wiilka yar oo indhaha isku furaya oona la kulmaya hooyadiisii aabihiisa ee caalamka cusub. Midna waa idinka iloobay, Boqor Grey wuxuu caalamkiisa ku ahaayay mid agoon ah oo aanan lahayn waalidiin, taasi oo keentay inuu ahaado boqor ad adag, noloshiisa horena wax soo rafaadiyey. Koley hooyadiisii aabihiisa cusub oo ku faraxsanaya inuu dhistay wiil ayaa ayagoo qoslay oo dhalcadeynaya ku dhawaaqa magaciisa, waxayna u bixiyeen Arthur, Arthur Lewin. Aabihiisna magaciisa waxaa la dhahay Ray, hooyadiis magaceeda la dhahay Alice. Aabihiisna oo farxadda qaaday maadaama uu yahay wiilkiisii ugu horreeyay u dhalay, oona isku dayay inuu la hadlo hooyadiis, waxay ku dhahaysaa: "Wiilkan waa wiil yar, mana awood inuu ku jawaabo." Noloshoodna waxay iska nolol caadi ah sida qoysyada caadiga ah. Markaasi Grey wuxuu xaqiiqsanaya inuu yahay wiil yar ah oo aanan awoodin xitaa inuu hadlo, iska badaya inuu aabihiisii hooyadiis u jawaabo, oo uunan ahaynin boqor sidiisii hore, magaciisa cusubna uu yahay Arthur. Maalinta labaad ee noloshooda waxay u dhaqmayaan sida qoysyaasha caadiga camal ah, ayagoon ka warhelin qisada wiilkooda Arthur. Asna maskaxda wuxuu iska dhahaa: "Wixii boqor aad soo ahayd oo aad rafaad iyo dagaal aad soo martay, maanta hooyada ma xafaayad ku gelinayso." Wuuna dhibsanaa nolosha ilmanimada, sababtoo ah asiga ma awoodo inuu xakameeyo jirkiisa cusub. Maalin maalmooda caadi ka mid ahna wuxuu arkaya aabihiisa oo jebinaya dhagax, asigoo isticmaalaya sixir oo weligiisa arkin, taasi oo la noqonaysana wax la yaab ah, sababtoo ah caalamkiisa hore hore waxaan u arkin. Aabihiisa Ray asigoo iska faraxsan oo istusaya ehelkiisa oo ku faanaya waxa uu awoodo inuu sameeyo, ayaana dhagax kor kasoo dhacaya, wuxuuna gaarsiinaa dhaawac. Balse hooyadiisa oo taqaana sixirka laisku daawa ayaa daaweynaysa. Wiilkan yar ee Arthur noolayaa waxa ay hooyadiisa samaysay, sababtoo ah caalamkiisa hore waxaan mubu jirinba. Wuxuuna ogaanaa caalamka uu hadda imaaday inay jiraan awoodo la yaab leh oo hore u arkin weligiisa. Maadaama asna uu ahayn wiil yar oo caadi ah, wuxuu bilaabaa inuu wax raaraadiyo, sababtoo ah waa nin og inuu yahay cilmiga silaaxa ugu weyn ee la isticmaalo. Maalin maalmaha ka mid ahna, mar oo hooyadiisa ay seexisay, wuxuu kusoo deganaa sariirta la seexiyey, wuxuuna aadaa maktabadda halka ay buugaagta yeelaan, wuxuuna isku dayaa inuu raadiyo buugaag ka hadlaysa caalamkan. Buugga ugu horreeya oo furan wuxuu ku ogaanaya inuu caalamkan loo qaybiyey saddex boqortooyo, saddexda boqortooyona ay ku wada yeelaan hal qaaradood, halkaas qaaradna magaceeda la dhahayo Dikans. Boqortooyada koowaadna magaceeda in la dhaho Daar. Boqortooyadaas ay ku nool yihiin dad af Soomaali ahaan magacooda la dhahayo Dhicisyada, sababtoo ah dadka kale way ka gagaaban yihiin wayna ka jaryar yihiin. Boqortooyada labaadna magaceed waxaa la Eleanor, waxaana ku nool jinka, waxayna ku taalaa keenta dhexdeeda. Boqortooyada saddexaadna waxaa la Saibin, waana boqortooyada ugu weyn, waxaana ku nool bini'aadanka caadiga ah. Sidaa darteed asigu wuxuu ku nool yahay boqortooyada Saibin, wuxuuna ogaanaya in adduunkan oo hadda ku nool yahay nidaamka boqortooyada uu yahay mid dhaxal ah, halka caalamkiisa hore oo boqortooyada laisku dhexli jiray awood. Buug kale cusub ayuu soo bixinaa, wuxuuna ku ogaanaya caalamkii hore inuu caalamkan ka horumarsan yahay, sababtoo ah caalamkan waxaa laga isticmaalaa sixirka. Wuxuuna ogaanaya in nidaamka awoodda ee caalamkan lagu magacaabo mana. Wuxuu kale uuna ogaanaya inay jirto laba qaab oo loo isticmaalo sixirka adduunka. Midka koowaad oo lagu magacaabo tacziiz, taasoo ku tirsan in laiskugu keeno maanada hal meelo jirka ka mid ah, kadibna loo adeegsado awood ahaan, taasi oo keenaysan inuu jirka adkeeyo. Qaabka labaadna waxaa waa in maanada jirka banaankiisa taale ee la xakameeyo, kadibna la isticmaalo awoodo sida sixirka camal ah. Dadka badankoodna heer ay awooddaas isticmaalaan waxay gaarayaan marka ay qaangaaraan. Waxyar markuu fikir kadibna wuxuu ogaanaya isticmaalidda maanada ay lamid tahay isticmaalidda kai. Kaina waxaa la nidaamka awooddii hore ee caalamkii hore oo ku noolaa. Labadoodna waxay ka sameeyeen in jirka point ka mid ah lagu soo arooriyo awoodda. Markuu akhrista tacliimaadkaas, wuxuu isku dayay inuu tijaabiyo. Asigoo tijaabada wadana, qolkiisa waxaa soo galaya hooyadiisa, dibna way kasoo dhexgalaysa. Maskiinka yaraan intuu diiradda saaraya awoodaha iyo waxaan ayuu xafaayadii buuxiyey asigoo ogeyn. Hooyadiis Alisna waxay dhahaysaa: "Nabadii waa kuusoo qabeynaa, waana kaa dhaqaa." Markuu waxaas maqanna, asigoo iscelcelaya oo jirkiisa dhibsaday ayaa labada waan loo soo qabeynaa, kadibna waa la jiifinaa. Maalinta xigtana aabihiis Ray oo ahay mid fudfudud asigoo wiilkiisa dheedheelsinaya wuxuuna dhiibaa ul. Markaasna hooyadiis ayaa kusoo baxaysa, waxayna ku qarinaysaa aabihiisa: "Maxaa kaa qaldan adiga? Wiilkan hadda laba socod barino iyo waxaas, adna waxaa ul iyo waxaas oo dhiibaysaa, adan isku xishoonayn." Hooyadiisna markii aabihiisa ku qalqalisa kadib go'aansanaysa inay wiilkeeda u wado suuqa, halka uu aabihiisa khatar gelin lahay. Dhab ahaantii Arthur wuu ka helayaa suuqa, sababtoo ah wuxuu arkayaa waxyaabo uu asiga la jeclaaday sida seef.
Iyo waxyaabaha qalabka laisku dagaalo. Oo ogtihiin, Arthur ma ahan wiil yar, yacni aqliyan ma ahan wiil yar. Waxyaabaha kale uu suuq ku arkay uuna laga yaabaya waxaa kamid dheemanka iyo waxyaabahaas uuna noloshiisa hore weli waxaas u arkay. Waxaasna wax kasii muhiimsan waxaa waa hooyadiisa marka dusha saartay, wuxuu xaqiiqsanaya inuu leeyahay family kuwaas oo care gareynaya oona ilaashanaya, waana wax oo noloshiisa hore u arkin. Waxaana back story noloshiisa hore lagu tusina asigoo agoon ah oo aan family lahayn, wuxuuna isugu jawaabaya inuun dareenkan weligiisa dareemin oona ku faraxsan yahay noloshiisa cusub. Maalinta xigan waxay ku bilaabanaysaa Arthur oo fiirsanaya aabihiisa oo ka tababaranaya beertooda, si oo sameynaya awoodo la yaab leh, wuxuuna kor u qaada dhagaxaanta asigoo gacmihiisa isticmaalin. Aabihiisa oo ahayna mid faham badan wuxuu ku dhahaa: "Nasiib ayaa leedahay, buugaagta akhrinaysa misaal ka fiican ayaaba haysata, anigaa hortaaga taagan." Arthur oo arkay aabihiisa awoodo isticmaalaya waxaas, wuxuuna ogaaday inuu aabihiis yahay mucaasis. Wuxuu isla markiiba go'aansanaya inuu aado maktabadda oona si qoto leh wax ugu soo ogaado awoodahan, balse hooyadiisa way ka diidaysaa. Laakiin Arthur ma isdhiibin, wuxuuna iska dhigaa cute, taasi oo hooyadiisa caloosheeda jilcin. Waxayna u furaysaa buuggii naxariista, waxayna u diraysaa maktabadda, waxayna ku dhahaysaa: "Ha kasoo daahin wiilkayga, kashkash." Markuu Arthur buug soo qaatana, wuxuu bilaabay inuu macluumaadka meesha ku qoran October, wuxuuna isku daya inuu kusoo kulmiyo maanada jirkiisa dhan hal meel. Ugu dambeyn uu ku guuleysan doonaa. Isla xilligaasna waxay ahayd xilli ay Alice u geynaysa aabaha Arthur biyo uu cabayay, sababtoo ah wuxuu aad ugu daalay tababarkiisa oo aad u dheer. Laakiin hal mar ayagoo labadooda hal meel joogaan, guriga gadaashiis waxaa ka kacaya. Ryan wuxuu isku daya inuu atoore iska dhigo oo naagtiis badbaadsado. Markaas kadibna waxaa dhacaysa in labadood ay soo ordaan ee in raadiyaan wiilkooda, sababtoo ah gudaha ay ku ogaadeen. Ayagana weli ma og in waxaan dhacay dhan inuu iska dambeeyo. Qolka koodii waxaa soo horgalaya Raa, wuxuuna arki doonaa wiilkiisa oo maanada si aan caadi ahayn u xakameynaya, isigoo weliba dhibaato aysan gaarin, balse dhibaato u gaarsiiyey guriga dhan. Markuu waalidiintiis arkana, wuu kusoo deganaya cirka, asigoo ku faraxsan inuu ku guulaystay xakameynta maanada, balse farxaddaasi ma sii jiri doonto, sababtoo ah markuu xakameynta joojiyay, haraadiga guri ayaa kusoo dhacaya. Markaasina wuxuu isku dayaya inuu kusoo ordo, laakiin jirkiisa yara ayaa ku adkeynaya xakameyntiisa, balse waalidiintiis ayaa kusoo ordaya. Alicena xabadkeeda ayaa gelin, halka aabihiis Reyna uu alwaaxyada isku dhigay. Wuxuuna dareemi doonaan dareem oo weligiisa dareem, sababtoo ah weligiisa ma lahanin family saan u jecel. Dhammaan familigiisna way isla wada ooyi doonaan.